Ballaaran soo qabaqaabiyey dugsiga Siska College day kordhaafaysa 400 arday shahaadooyin ku guddoonsinaya ayaa ka dhacday Hotel Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan intii ay socotay waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolkan Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Burco, maamulka dugsigaasi, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaaladani Burco. Munaasabadaas oo waxa ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga Siska College ee magaaladani Burco oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka tirsan waalidiinta, macallimiinta iyo weliba maamulka jaamacadda Golis oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay waxbarashadu.
Halkan isugu nimi oo ah qalinjibinta ardayda markaa ka qalinjibinaysa kollejka Sitco oo tiradoodu gaarayso 400 oo arday oo dhamaystay markaa cilmiga IT. Waxaan doonayaa inaan ka iftiimino kollejku inta badan taariikho kala duwan buu soo maray, taariikho kala duwan buu soo maray oo marba marxalad buu soo marayay, oo macnaha mar waxaa jirtay oo magacyo kale ku shaqaynayay, halka maanta uu ku shaqaynayo markaa Sitco College.
Ay maanta sameynayaan websiteyo iyo barnaamijyo, waayo waa himiladii aanu soo wadnay in ka badan 20 sano inaanu waxbarashada gobolka ka dhigno mid la haysata caalamka, standard wanaagsanna ku baxda.
Waxaa nasiib wanaaga, anigu wax badan baan Golis soo joogay xafladaha ay leedahay. Maalinba ama sanadba waktiga wakti ka dambeeya wixii maalintaa laga hadlayay wax ka sarreeya oo ka dambeeya baa laga hadlaa.
Aad u bogaadinayaa ardayda maanta ka qalinjabinaysa halkan ee tiradoodu ka badan tahay 400 oo u kala qaybsan afartaasu qayb certificate iyo qayb dibloma, waana dafcaddii 32aad sida dugsiga layga sheegay.
Midna waalidka ka ardayda waxa weeye aqoontu saa la sheegay waxa weye bilow bay leedahay, dhammaad ma leh. In arday walba aqoontaad inta aad hayso mawduuc kasta iyo sabji kasta ha noqdee inay kaa muuqato aqoonteedii, dhaqankeedii, akhlaaqdeedii iyo kartideedaba inay kaa muuqato.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii 32aad ee ka qalin jabisay dugsigani ayaa waxaa ugu dambayntii soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay kuliyadan ay ka qalin jabiyeen ardaydan kor dhaafaysa 400 ee arday. Barasaab ku-xigeenku isagoo sheegay inay ardaydan ka qalin jabisay maadada IT-ga ay wax badan kusoo kordhin doonto guud ahaanba gobolkani Togdheer.
Dugsigan Sitka College oo ah meelaha ugu badan ee soo saara bulshada waxkuoolka ah, dhisa aqoonta bulshooyinka, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isaga iyo cidda uu leeyahay dawadaagta ama yacni bahda uu ka tirsan yahay ee uu hoos tago uu partnerka leeyahay ee Golis University.
Si kastaba haddii munaasabadan ayaa ku soo idlaatay jawi aad u qurxoon, iyadoo ardayda wejiyadoodana aad ka dheehanayso farxad iyo rayrayn. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Bulsha TV, Burco.